Akaba banaanshay, akaba banaanshay, guurtow kitaalo banooda ballankayna haaye, baabuur maraa ilbuube, ilbuube, ilbuube.
Caadi ma ahan fanaanka, waa aragteen laxanka kitaarka.
Maraa ilbuube, ilbuube, ilbuube.
Laxanka heesta, codka, muusiga, macala kitaarka inta waa naga gadan yahay fanaane. Fanaanka buushleyda, maxaa leedaha hal iyo labo?
Wallaahi waxaan dhihi karaa aniga fanaankaneeti waxaa waaye
Taalantigiyoo socda ma la dhihi karaa?
Wallaahi taalantiyo lagu qabo waaye. Taalantigiisa caadi maa, heesihiisa haddaa soo dhegaysatid ilinaa kaa imaanayso.
Waagar.
Waa oyni.
Waagar.
Marka waxaan dhihi lahaa fanaana ku soco, meeshaada kasii wad yaa.
Hal abuurkaada.
Ya.
Hal abuurkaada.
Heerkaa heerka si fiican inuu gaaraa rajeynaani.
Fanaane, aad iyo aad dad badanaa horta ku xiiseeyo oo ku jecel hal abuurkaada iyo sidoo kale fikradaada. Waxaa la fanaanka geedda hoostiisa muxuu ugu heesaa? Meel qurxan maa la geeyo, hoteel maa la geeyo, geedda hoostiisa muxuu ugu heesaa? Dadaasaas dhaa, maxaa ka leeda?
Geedka hoostiis dadka annagaaba buushle, buushka meesha ninba meeshuu degan yahay aa u fiicana. Marka waddankana hooyo meel walba waa fiican yahay. Marka geedka hoostiisa annagaa buushley ah, heer sare kalena waan gaaraynaa. Marka intaaba heer sare noo ahba waaba dholkeennii hooyo weeye.
Waa gartay. Heesaha raabka see isku tii?
Kulle dhammaantood macnaha waa isku fiicannahay.
Aroortii qaybisay falaara maqaas.
Sarooba daruur miday ku fariisay, qaybisay falaara ama qaansarooba daruur miday ku fariisay. Ilama amaano qalad looma heesay qureeshtii haweenka, qoraxdoo aroortii qaybisay falaara ama qaansarooba daruur miday ku qarisay, qiimaheeduna ilama ammaano qalad looma hees qureeshtii haweenka. Nafta qancisayba ku qashuucdayo wanaaguu qirayse, nafta qancisayba ku qashuucdayo wanaaguu qirayse.
Marka asxaabta waa arkaysaa fanaan buushley waa ka Sahra waatan maanta waa ay dhaarsataa, waxay rabtaa inay hees kala kacsan ee halkaa ka qaado. Adiga i daawanaya, like star, share garey, saaxiibadaada gaarsii. Horta Sahra, intaa heestaada qaadin, bal ka wara taalantiga fanaanka.
Wallaahi taalantigiisa cajiib waaye. Wax la qeexi kara ma aha. Heesihiisana waa dhegaystay, cajaa'ib waaye. Marka waxaan dhihi lahaa- Heestaan soo wadaa?
Heesta aad soo wadda maxaa wa? Magaceed?
Wallaahi heesta Qadar Kenya waaye aan qaaday, laakiin marka muusikada la daaro aan qaadayna insha Allah.
Waxaa degnaan jiray meel la dhaha Golweyn. Marka waan soo qaxnay, marka buushan deganahay.
Maxanaa
Xanaagaad sheegay magaca ugu fiican waay weliba. Haa, dadka buushleydan maaweeliyaa, heesaan u qaadaa, waa kas.
Dadka Magac fiican waa.
Magac fiican waay marka. Magac fiican waay.
Taalantigan goormee isku arag?
Dee mar horaan isku arkay, haddana hadda idinkaaba haddana igu soo dhoweeyey macnaha oo
Heesaha qaraamiga waa ku raaxaysanaysaa?
Haa, heesaha qaraamiga waa ku raaxaysanaa, kuwii hadda oo kuwii dhexe. Wixii iga maqan waxaan rabaa heesaa inaan keensado dadkii hore iyo kuwii dhexe dhammaan inaan maawilo baashiliyo.
Gelinaysa.
Xasuusan gelinahaa. Dadka hadda markaan tumaay aan arkay waaba ila yaabeen. Hortii waxaa la dhigi jiray tiyaatar aa la tegi jiri meel walba Qoryoole iyo marka waa la fiirsan jiri. Hadda nin wax tumaay waa yaab, aaday u jecel yihiin marka dadka.
Heesta Maalin hore, maalinta kow aa qaadaysa ma xasuusataa?
Heesta Raxiima la dhahaa, heesta Raxiima.
Midda ka horeysa.
Mid ka horeysa? Hakaba banaanshay.
Heestaas noogu tuur.
Haye.
Haye, fanaanka wuu ku tuuraa, asxaabta la socda.
Biihan dareerte lambaal maraaw kabirmee ma badbaadiye. Hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, buurtow kitaalo banooda ballankayna haaye. Baabuur maraa ay ila buube, ay ila buube, ila buube.
Fanaanka wuu jalbooda, waa arkaysaan daawadayaal, caadi maahana la soo dhaweeyo.
Bogley yaraantii bararay basheegne, hindhihidoorku buuho muslumow la yaabe. Bogley yaraantii bararay basheegne, hindhihidoorku buuho muslumow la yaabe. Beentay ma'ee badinsheedayo nuurshee bilaa, beentay ma'ee badinsheedayo nuurshee bilaa. Lambaal maraaw kabegmee ma badbaadiya, lambaal maraaw kabegmee ma badbaadiya.
Barnaamijkaas soo gaarnay, maxaa ku gebagabeyleed oo jeclaaleed?
Aniga waxaa ku hees oo Maxamed Cali Jiinkii qaaday, heestaasaan qaadaa.
Haye, heestaasaa qaadaa. Waa arkaysaan asxaabay, noogu tuur fanaanka. Gabagabana waa hala kala kici muuqaal.
Bilan reer qulash bilan min kuron boolaajow min baarunto. Bilan reer qurash bilan min kuron boolaajow min baarunto. Bogorkii hablo adiba kimbahanay bakimbahanay. Bogorkii hablo adiba kimbahanay bakimbahanay. Bilan reer qurash bilan min kuron boolaajow min baarunto. Bilan reer qurash bilan min kuron boolaajow min baarunto. Bogol sani kimbahanay bakimbahanay. Bogorkii hablo adiba kimbahanay bakimbahanay. Abaay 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 sitidey abaay nabiyey nurkee Mukhtaar batuula nabi. Abaay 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 sitidey abaay nabiyey nurkee Mukhtaar batuula nabi, nurkee Mukhtaar batuula nabi, nurkee Mukhtaar batuula nabi.
Asxaabta, waa arkaysaa fanaanka buushleyda waa ii kala kiciyey, idinkana waa niila kala kiciyey. Caawa waxaa la rabaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalka ugu laagtay ugu sheerta badan leh. Sidoo kale Sahara waaka waa saaxiibkiin Catooshara kaamirma gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Toddobaadkiiba laba jeer ayaa la soo deynayaa fanaanka. Ku taxnaaw, ha moogaanin, hala kala kiciyo. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer.
Ama kala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.